Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida daclada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 24-ka bisha 10aad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa xog rasmiya oo muhiima, taas oo weliba ku saabsan dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday dowladda dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi. Horey waxaan idinkula wadaagay qaybo ka mid a sidii ay wax u dhaceen. Haddana waxaan idiin wadaa warbixinno ama xogo rasmiya ayaa isa soo taraya, kaas oo weliba ku saabsan dilkii loo geystay hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood. Waxaan idiin wadaa muuqaalo ku saabsan qaybo ka mid ah faamligii ugu dhowaa ee reerkaas ama hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, iyo weliba warbixintii u dambeysay ee ay dowladdu ay soo saartay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaa isaguna ku dhawaaqay ama fariin adag u diray shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, inay hub ka qaataan, welibana ay isdifaacaan, isuguna soo baxaan bannaanka si ay dareenkooda naxdinta leh ay u muujiyaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado laamaha dambe baadhista dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ayaa ku daba jira sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen arxanlaawayaashii arxanka darnaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa cabsi xoogan la soo daristay, iyagoo jiif iyo joogba diidayba. Haddaba intaynaan ugudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Fadlan haddii ay ku joogto salaada soo tuko una soo laabo warbixinteena. Aynu ku horeyno dilkii arxanka darnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Nairobi. Sidii warbixinteennii hore aad ku daawateen, warbixinno kale ayaa marba kasoo siyaadaya sidii ay wax u dhaceen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno waa mid ka mid a faamligii ugu dhowaa hooye Waris iyo weliba labadeedii gabdhood ee sida arxanka daran loogu jarjaray gudaha magaalada Nairobi.
Waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family, waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad 60 sano waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa wax aad iyo aad looga murugoodo, qof kasta oo iimaan leh oo muslina ahna uu aad iyo aad uga damqanayo dilka foosha xun ee ka dhacay magaalada Nairobi. Maamadan waxa ay sheegtay in hooyo Waris ay aaday dhakhtarka, weliba qaybta skin care-ka ayay aaday. Markii ay kasoo laabatayna waxa ay sheegtay in ninkii tagsiila ahaa uu wacay labadeeda gabdhood una ku yidhi, "Kaalaya, hooyadin kaxaysta ama hooyadin u kaalaya." Markii ay yimaadeen labadii gabdhood ayaa gabadha lagu magacaabo Aamina ayaa ku horeysay oo gaadhiga gashay, halka tii kalena si xooga lagu saaray gaadhiga. Halkaa waxaa ka cad in waxani ay ahaayeen mission qorshaysan oo laga soo shaqeeyey, welibana in muddo ah laga shaqaynayay. Ugu dambeyn waa laysku qaatay labadoodii, waxaana la geeyey meel gooniya oo ay ugu talagaleen ama ay doonayeen halkii ay saldhigga u ahaayeen mooryaantan ama budhcadan ka ganacsata nafaha bini'aadamka, welibana si arxan daran u disha marka ay dantooda ay ka gaadhaan. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyo Waris iyo labadeedii gabdhoodba, way dhinteen wayna geeriyoodeen. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago intaanan usii gudagelin muuqaalka ku saabsan.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo isaguna ku baaqay in hubka la gurto. Runtii ilaa iyo hadda waxaa laysla dhex marayaa oo ay sheegayaan in Hooyo Waris ay aaday suuqa weyn ee BBS Mall, laakiinse halkaasi aysan sahlanayn in qof Soomaaliyeed si fudud looga afduubto, waayo sababtoo ah qof kasta ama qofkii yaqaana wuu yaqaanaa meeshaas waa meel Soomaalidu ay ku badan tahay, haddii ay bannaanka tahay iyo weliba haddii ay gudaha tahay. Meel si sahlan loogu afduuban karo qof Soomaaliyeed ama xoog lagu saari karo runtii gaadhiga ma aha. Arrinta kale ee aan muuqaalkaygii hore idinkula wadaagay, meel kasta CC camero ayaa kaga xidhan. Waxay ugu dhowdahay in waxaan meshin laga soo shaqeeyey, gaadhi caadiya oo tagsiya ay raacday, kadibna sidaas Hooyo Waris lagu mishimay. Aynu u gudagalno. Sheekh Cabdirisaaq waxa uu sheegay in ay la gudboon tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi inay isdifaacaan. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, ma fadhiyo amniga waddanka. Isla shalay marka gabdhaha yaga meydkooda la helay, sidoo kale waxaa la helay meydad kale oo isla ummadda waddanka degan gabdho laga kaxaystay, muddo lala maqnaa. Wixii dhiig loo kaca, Garmadoobe iyo Ciroole iyo dhalinyaro iyo dumar iyo arday iyo cid walba waxaa laga rabaa berrito in ay goobta isugu yimaadaan. Hadduu bururka dhabkaa yahay, bilaawaha dhiig u yeel mana lagu dilay oo nalagu jarjaray. Tii horaanu ka aamusnay, tan ka aamusi mayno, falcelis baanu ka muujinaynaa. Soomaali maryooley meel xun hana dhigina qofkii tallaabo intaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii waa arrin muhiima in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, gaar ahaan Nairobi, waa meesha falalka ugu argagaxa badani ay ka dhacaan, waayo sababtoo ah waa caasimad balaaye oo dhan baa joogta, habaarqabe iyo mid inkaari ku dhacday iyo mid lasoo lacnaday ayaa ku nool. Wax walbana ka filo haddii ay meeshu sidaas ay tahay. Waxaa muhiima oo lagama maarmaana in shacabka Soomaaliyeed ay digtoonaadaan. Waxaan idiin hubaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay kala daadsan yihiin. Waa dadka keliya ee wax walba sahashada. War meel kasta aad joogtid waa inaad digtoonaataa, welibana ay biidaadu ay taagnaataa. Haddii aad tagsi aad raacasid, waa in tagsi aad iska hubto aad raacdaa, welibana adiga oo feejigan oo taxadarkaagu 100% uu yahay waa inaad raacdaa. Boodho boodho haddii ay tahay, haddii aad meel ka baxsan magaalada aad aadaysid, informationkaaga sii reeb, qofka kugu dhow u reeb, halkaas baan aadayaaye ee lacalla haddii ama ifanba ay wax dhacaan la socda. Imise qof ama imise dumara ayaa dhibaato lagu gaadhsiiyey magaalada Nairobi? Imise ayaan garanaya intay aroosya ka yimaadeen 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo, tagaasidii ay soo raaceen wadooyin khaldan lala dhuftay, kadibna sidii la rabay laga yeelay. Isku soo wada duuduub, dhammaan ganacsatada, culimada, siyaasiyiintu waxay sheegeen inay shacabka Soomaaliyeed ay feejignaadaan, welibana ay isdifaacaan. War haddii lagu qabto kollayba waad dhiman lahayd. Mar kasta iyo xilli walba haddii ay ku afduumaan kolley waa lagu dilayaa. Marka lagu afduubayo afka maxaa ku haysta? Waxaa lagu leeyahay hebel baastoolad ayaa lagu qabtay, gaadhiga ayaa la saaray. War intii si silica aad u dhiman lahayd halkaa ku dhimo, qayli, afka furo, war dad ma jooga miyaa, i badbaadiya, iga qabta tuugta, qayli. Isla markiiba waxaan hubaa afarta koone in laga soo yaaci lahaa, lagaana ridi lahaa. Haddii ay taadu gashayna isla halkaas ayaad ku dhiman lahayd. Waxaa la qaatay adoo halkaa ku dhinta oo si sharaf leh markiiba naftu ay kaaga baxdo, intii lagu silcin lahaa marba cadkaaga qaybqayb la jari lahaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno laamaha ammaanka ee dambi baadhista.
Ayaa waxa ay sheegeen kadib markii ay baadhitaan ay ku sameeyeen jidhkii saddexda dumarka ah, waa Waris iyo labadeedii gabdhood, runtii nabaro aad iyo aad looga naxo, welibana looga murugoodo ayaa ku yaalay. Cadkooda waa la googooyey, halka qaybo ka mid ah jidhkuna ay googo'naayeen. Naasaha qayb ayaa go'naa, jidhka sidii la rabo ayaa loo googooyey. Taasina waxa ay ku caddeynaysaa in nafta si silica looga saaray. Waa la kufsaday, sidii la rabo markii laga dhammaystay ayaa la googooyey. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan, iyaga iyo ciidamada gaarka ee booliska ah ayaa ku raad jooga. Waxa ayna sheegeen in 24-ka saac ee soo socda ay warbixin rasmiya ay ka soo saari doonaan. Dhinaca kale, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyagana jeef iyo joogba diiday. Cabsi xoogan ayaa la soo daristay. Waxay awoodi waayeen inay dabaqa ka degaan oo ay suuqa soo adeegtaan, welibana ay soo laabtaan. Cabsi xoogan ayaa ku faaftay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan dumarka, sababtoo ah dhibaatada ugu badan waxaa loo geystaa birimageydada waa dumarka. Bal u fiirso, qof kasta oo dhib la gaadhsiinayo dumarka ayaa u badan, waayo ninku isagu haddii la dilo iyo haddii kale dhib ma leh, wuu iska celin karaa, wuu qaylin karaa, halka qaybo ka mida la sheegaba in inta saasoo kale loo afduubto la kaxaystaba. War marka lagu afduubanayo qayli, afka furo. Afka maxaa ku haysta? Baasooladan ay kugu hayaan haddii uu Ilaahay kuu qoro way kugu dhacasaa, haddii kalena kugu dhici mayso. Mar walba waa inaad afka furato, waa inaad qayliso si lagaaga rido. Isku soo wada duuduub, xaaladdu meel cakiran ayay maraysaa. Madaxda xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka dowladda dalka Kenya iyo wasiirada ka tirsanba waxay ku mashquulsan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa arxanlaawayaashaas arxanka daran, welibana cadaaladda loo horkeeni lahaa. Dhammaan CID du waxay baadhitaano ay ku hayaan taleefanadii ciddii u dambeysay ay wacday, ciddii ay la xidhiirtay, locationkii gaadhigii, tagsigii, dhammaan baadhitaano culus ayaa lagu hayaa. Insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Fadlan sii share gareeya si Soomaalida kale ay u daawadaan, u taxadaraan, uga digtoonaadaan dhagarta qarsoon ee maalin kasta loo maleegayo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.